Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelkayga Ayuub Coster, kusoo dhawaada meel walba aad dunida aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, bisha Ramadaan qaarkeeda Allahna waafajiyo. Haddaba maanta waxaan idin hayaa saddex application oo ka anfici doono inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Fadlan haddii aanan rukuman channelkayga, subscribe dheh adigoo mahadsan, videoga hadaad ka heshana like saar. Kusoo dhawaada channelkayga Ayuub Coster.
رمضان رمضان كريم رمضان رمضان رمضان.
Haddaba saddexda application aan maanta idin hayo waxay kala yihiin Alqur'aan Alkariim, Muslim Pro, Ramadaan Times. Saddexdan application waxaan kuusoo dhigi doonaa linkiga YouTube-kayga, ka dejiso adigoo mahadsan. Applicationka ugu horeeya aan maanta qaadan doono wuxuu yahay Alqur'aan Alkariim. Waa application ama barnaamij ku anfici doono inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Haddii aad rabto inaad ku dhammaysto Qur-aanka 30-ka beri ee soonka, waxaa ku anfici doona applicationkan. Haddii aad joogto goobo mashquul ama aad barnaamij aad haysato, haddaba barnaamijkan ku qaado telefoonkaaga. Waxaan kuusoo dhigi doonaa linkiga YouTube-kayga, ka dejiso. Wuxuu kaaga dhigayaa jujus haddii aad ku dhammayso 30-ka beri. Haddaba haddii aad rabto suurad walba inaad akhriso maalintan, waxay ku qaadanaysaa waqti dheer. Haddaba adiga haddii aad rabto suurad inaad u akhrisato, waa kana applicationkan, intaan ayuu ka anfacayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Applicationka labaad ee maanta aan qaadan doono waxa uu yahay Muslim Pro. Muslim Pro inta badan waa wada naqaanaa. Applicationkan wuxuu aad iyo aad ku can yahay aadaanka. Haddaba haddaan ku dhufano Muslim Pro, waxaa naga anfici doonaa barnaamijyo badan sida pray time, waqtiga la tukanayo salaad walba waqtigeeda waa kuwaana. Haddaba waxaa sare kartaa aadaanka nooca aa rabto. Waa kana aadaan Madiina hadda ii saaran aniga. Waxaa saaran kartaa aadaamo kale. Waad ujeedaa, wuxuu ka anfici doonaa applicationkan aadaanka. Waxyaabo kaloo badan oo ka anfici doona way jiraan, sida Qur-aanka. Haddii aad rabto inaad akhristo Qur-aanka ilaa jusjus may Qur-aan, wax walba way ku jiraan. Sida hadda aan kasoo marnay applicationka hadda ugu dambeysay Qur-aanka ayuu ahay. Kana wuxuu wataa applicationka asigoo aadan wato, haddana wuxuu sii wataa Qur-aanka. Waa application aad u muhiima. Applicationkana wuxuu kaloo ka anfici doonaa sida qiblada camal, jihada ee kaa jirto qiblada ayaa ogaanaysaa. Waad ujeedaa, jihada qiblada ee naga jirta ayuu noo sheegay. Haddana wuxuu kaloo ka anfici doonaa meeshaan mo haddaan ku dhufano tasbiixda, sida tasbiixda waa kanaade, Allahuma salli calaa Maxamed markaa tira, isla markaa ku xisaabina inta tira ayaa maraysa ayuu ku xisaabina. Haddaba applicationkan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Haddana wuxuu kaloo ka anfici doonaa Maka live, Maka wixii ka socdo oo live. Haddii aad haysto internet, automatically ku sara. Marka hadda live ayaa hadda ka socdo, waad ujeedaa waxyaabaa la akrinaa, Qur'aan la akrinaa. So haddaba application aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, waxyaabo kalena way ku jiraan. Fadlan adiga isku day inaad si fiican u baarto. Applicationka saddexaad ee maanta aan idin hayo waxa uu yahay Ramadan Time. Ramadan Time wuxuu naga anfici doonaa barnaamijyo badan, sida saxuurta waqtigeeda inuu noo sheego ama afurka waqtiga inoo sheego. Tusaale ahaan hadda suxuurta waxay tahay waxaan suxuuro karnaa uu dhahay 12-kii, maya, 10-kii habeennimo iyo 37 daqiiqo. Haddana wuxuu dhahay afurkuna wuxuu dhahay 12-kii iyo 2 daqiiqo. Haddaba inkastoo aan afarno 12-kii iyo 10 daqiiqo, haddaba adiga waqtiga waad ka bedeli kartaa. Okay, haddana wuxuu noo sheegaa suxuurta inta waqtiga nooga dhiman, 6 saac iyo waxaa nooga dhiman 59 daqiiqo ayaa nooga dhiman. Haddaba applicationka wuxuu ka anfici doonaa sida markaad afurayso waxaad dhahaysaa "Allaahuma inii laka sumtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wacalaa risqika aftartu." So applicationkan wuxuu ka anfici doonaa barnaamijyo badan, sida wuxuu ka anfici doonaa xataa sida loo xirto niyad soom oo suxuurta waa kana. Xataa wuxuu ka anfici doonaa barnaamijyo badan. Sidaas daraaddeed applicationkan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Hadda waxaa saaran kartaa cod si aad suxuurta ugu kacdo ama afurkaad u ogaato. Soo ka faa'iidaysi wacan. Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga adigoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi.